Dhihi lahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, haddii Hawiyihii minority-ga ama others-ka aad ku tilmaantay aad tidhi anaa idin horkacayo Burkina Faso iyo waxaynu ka dhacaynaa Ruwanda, dee Soomaalidii kale xaggee kaga tagtay? Iyagana meel u tilmaan. Gelinkii dambe ama fiidnimadii hore ee habeenkii xalay ahaa ayaa uu Madaxweyne Cosoble boggiisa Facebooka ku baahiyey qoraalkan qayladhaanta ah ee muujinaya yacni dulmiga, cadaalad darrada, xumaanta, xiqdiga, xasadka ay ku caanbaxday kooxda Villa Soomaaliya fadhida oo aanay cidnaba waxba ugu oggolayn. Isagu qabiil buu ka dhigay Hiraab la yidhahda, laakiin waxaan leeyahay xaasha, Hiraab waxba kama gelin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee ha ku maxaabsanin. Waana ka raalligelinayaa beeshaa sharafta leh in magaceeda uu ninka madaxweynaha ahi soo qaato. Waxaanan leeyahay kooxdaasi cidna ma matasho, reer ma aha, ma uma dhowa, adaa kow ka ahaa, dad badan oo kalaa ku jira. Marka aanu ka hadlayno Xasan Sheekh iyo kooxdiisu, ma aha qolo, ma aha qabiil, mana aha qoys, ee waa koox qowlaysata ah, maafiya ah, budhcad ah, dhiigmiirata ah, danley ah, aan lahayn haba yaraate ee wax damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed waddaniyadii haynoo dambaysay. Haddaba socdow, galab wanaagsan meel kaste oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada. Hawiyow, Hiraab uga haajira dalka Soomaaliya oo iska dhiiba, cadaaladna u doonta Burkina Faso iyo dhinaca dalkaasi Ruwanda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Cabdulaahi Cosoble, ayaa ku tiraabay kelmadahani ay ka muuqdaan quusta iyo rajabeelka uu ka muujinayo heerka ay gaadhay cadaalad darrada ku salaysan qabyaaladda. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye. Cali Cabdulaahi Cosoble waa mid ka mida la taliyayaasha ugu dhowaa ogaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna waxaa malahayga uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waayihii u dambeeyeyna waxaa qayb uu ka ahaa oo weliba maalmihii lasoo dhaafay aynu arkaynay isaga oo aad ugu ololeynaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku doodayo inuu yahay xisbi cadaaladeed, xisbi midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, sinaanta iyo cadaaladduna ay biyo dhigeen. Haatan Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu ina leeyahay: Hawiyow, Hawiyow, Hiraab uga haajira Soomaaliya. Ma garanayo yacni Hawiyaha kale uu la hadlayo hadduuba Hiraab dhinac u saaray oo yacni Hiraabkaba anugu waxaan u aqaanaa dabcan, yacni Hawiyaha waxaan u aqaanaa Hiraab. Isagu waa Xawaadlaan filaya moojide, Xawaadle goortuu Hawiye noqday waa ka cudur daaranaya haddii yacni aan khaldanahay, laakiin waxaan moodayay si kale inay yihiin. Waxay dooniba ha noqoto, u daa Hawiye, raallina ha ahaadaan Hawiyahoodana, maxaan ku idhahdaa, Allaha u macaaneeye. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu soo qaadanayaa waxyaabo fara badan, tusaalayaal buu soo qaadanayaa habka loo qaybsado nidaamka dawliga ah ee awood qaybsiga ku salaysan, dhaqaalaha, mashaariicda, kontoraadyada ama yacni maxaan ku idhahdaa qandaraasyada ay dowladdu bixiso, darajooyinka ay dowladdu bixiso, shaqaalaha dowladdu ay qorato, waxaasoo dhan buu soo qaadanayaa. Waxa uu ku leeyahay Hawiyihii marka labuu noqday, Hiraab iyo others buu noqday. Maadaama Hiraab wax walba ay isku koobeen, waxa uu leeyahay inteenna kale waa inaynu haajiraa oo aynu ka dhacnaa halkaa iyo Ibraahim Taroore iyo ninka la yidhaahdo Paul Kagame, maadaama iyaga cadaalad lagu sheegay, waa inaynu halkaa u hayaanaa. Waxaa sidoo kale uu muujinayaa quusta iyo rajabeelka kooxda Xasan Sheekh ay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed maanta badeen, oo kuwii dad ugu xigay ee qabyaaladda iyo caadifadda ku taageerayay ee Cali Cabdulaahi Cosoble uu safka hore kaga jiray inay arkeen iyaga oo meel cidlaa taagan. Marka aanu ka hadlayno Xasan Sheekh iyo kooxdiisu, ma aha qolo, ma aha qabiil, mana aha qoys, ee waa koox.
qowlaysata ah, maafiya ah, budhcad ah, dhiig miirata ah, danley ah, aan lahayn haba yaraate ee wax damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed waddaniyadii haynoo dambaysay. Haddaba Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa kuwii ugu dhowaa marka qayladhaanta intaa la eg ay ka soo yeeshay, isaga oo weliba cod qabiil ku hadlaya oo Hawiyaha aan Hiraabka ahayn ku hadlaya codkooda, uu leeyahay anqaxno, xaggee joogtaa Soomaalidii kale? Maxaa u baytal aaqiba? Waxaan dhihi lahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, haddii Hawiyihii minority-ga ama others-ka aad ku tilmaantay aad tidhi anaa idin horkacayo, Burkina Faso iyo waxaynu ka dhacaynaa Ruwanda, dee Soomaalidii kale xaggee kaga tagtay? Iyagana meel u tilmaan, meel uun u tilmaan oo farta ugu fiiq, mise waa ka xasdaysaa? Kolley wax unbaa maaragtay soo bixi doona insha Allahu tacaala, oo iyagana meel unbaa farta loogu fiiqi doona. Gelinkii dambe ama fiidnimadii hore ee habeenkii xalay ahaa ayaa uu madaxweyne Cosoble boggiisa Facebooka ku baahiyey qoraalkan qayladhaanta ah ee muujinaya yacni dulmiga, cadaalad darrada, xumaanta, xiqdiga, xasadka ay ku caanbaxday kooxda Villa Soomaaliya fadhida oo aanay cidnaba waxba ugu oggolayn. Isagu qabiil buu ka dhigay Hiraab la yidhahdo, laakiin waxaan leeyahay xaasha, Hiraab waxba kama gelin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee ha ku maxaabsanin. Waana ka raaligelinayaa beeshaa sharafta leh in magaceeda uu ninka madaxweynaha ahi soo qaato. Waxaanan leeyahay kooxdaasi cidna ma matasho, reer ma aha, ma uma dhowa, adaa kow ka ahaa, dad badan oo kalaa ku jira. Annagu tareenka meel dhexaanu kaga hadhnay, markii hore waa ku jira. Madaxweyne Cosoble markaan soo qaadanayo warkiisa, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan yani ninkan maxaa ka soo qaadanaysaa warkiisa? Kow, waa marka koowaade waa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca federaalka iyo wixii soo raaca, dabcan mushaar ku qaata, inta badanna ah dadka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku kalsoon yahay, yacni difaacooda oo loo diro markii la rabo in dad la caayo. Marka waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waa siyaasi weyn oo caana, wanaag iyo xumaan wuxuu ku caanbaxay idinkaa sheegi doone ee, laakiin aad baa loo yaqaanaa, waana kaa madaxweynaha noqday. Waa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh, waa siyaasi ruugcaddaa ah oo aynu ku ogeyn isagoo garab iyo gaashaanba u ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo bulsho dhan oo Soomaaliyeed yacni u aflagaadeeya Xasan Sheekh daraaddii, ugu gafa, ula soo fadhiista, mar walba u taagan. Warka uu maanta soo qoray warkii ka horreeyey ee uu soo qoray ahaa mid uu ugu gafayo bulsho Soomaaliyeed. Marka markii uu kuwa wax ka sheegayey ee uu Xasan taageerayeyna waa sheegaynay, maanta oo uu isla Xasankii ka cabanayana waa sheegaynaa, sababtoo ah waa madaxweyne ummadeed ama madaxweyne ummad dhan soo xukumay oo soo maamulay, waa la taliyaha madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya. Ha u malaynin marka nin fudud, warkiisa waa la qaadanayaa oo waxa uu ka mid yahay yacni dadka taytallada kala duwan lagu qaadan karo qoraallada ay baahiyaan. Marka yacni ma.